Dowladaha hoose ee dalku waxa ay ka jiraan degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka 21-ka ah ee doorashooyinku ay ka dhacaan, amaba loo yaqaano degmo doorasho, waana sida ku cad xeerka 23aad ee ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Xubnaha golayaasha deegaanka waxaa loo soo doortaa nidaamka tartanka saddexda xisbi ee loolanka golayaasha deegaanka, waana sida ku cad qodobka 19aad farqadiisa saddexaad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka. Golayaasha deegaanka ee dalku waxay u xil saaran yihiin fulinta adeegyada aasaasiga u ah arrimaha bulshada ee ku xusan qodobka 36aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka farqadihiisa kala duwan. Farqadahaasi waxay waajibinayaan inay khasab tahay fulinta adeegyada arrimaha bulshada ee dastuurka iyo xeerkuba ay tilmaameen. Toddobada degmo ee heerka koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ku tagnay socdaal xaqiiqa raadin ah oo aanu kusoo bandhigi doono waajibaadka shaqo ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi ay u hayaan bulshadooda. Sidoo kale waxaa barnaamijkeenna udub dhexaad u ah sidee ayay golayaasha deegaanka ee dalku ay u fahansan yihiin waajibaadka la saaray amaba ay aqoon ugu leeyihiin wixii ay ummaddu u dooratay. 2002dii waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay Somaliland qaadato nidaamka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee laga guuray nidaamkii uu madaxweynuhu kusoo magacaabi jiray maayarka iyo ku-xigeenka, taasi oo noqotay in fursadii labaad mar kale loo tartamo sanadkii 2012kii. Haddii aynu dib u milicsano golayaashii deegaanka ee ugu horreeyey ee dalka ee la doortay 2002dii, deegaanka ee ugu horreeyey ee dalka ee la doortay 2002dii, waxaa jiray caqabado fara badan oo hor yaallay xilligaasi. Badi xubnaha lasoo doortay may ahayn kuwo fahamsan waajibaadkooda shaqo iyo waxyaabaha loo doortay. Caqabadahaasi waxa ay noqdeen kuwii ugu badnaa ee hor istaagay waxyaabihii loo baahnaa inay ummadda u qabtaan. Dibudhac weyn ayaa ku yimi adeegyadii aasaasiga ahaa ee arrimaha bulshada.
Iyadoo laysku ogay shirkiina weliba waxay doonaysaa inaad ka wasaxayalinaya wax soconaya maaha. U banay gudoomiye ku-xigeenka shirka furaye.
Guddoomiyaha shirka marka ay ku caddaato eedeymaha soo jeediseen, at the same time ay gaadho in loo codeeyo xilka laga qaado, markaas ayuu kursiga ka wareegaya. Inta kale isagaa chairmana.
Impeachment baa lagu qaadayaa, eedeysanaa tahay, ma dhacayso inaad hogaamiso shirka.
Ka fadhiisa isagaa.
Waxaa ku jira kuwo cusub oo fresh ah oo iminka iskuullada ka baxay. Waxaa ku jira kuwo soo shaqeynaya intaasoo dal u tegay tababaro inay dowladaha hoose iyo magaranaysaa. Marka dhibaatadu waxay noqotay magaciina way ka sinaadeen oo waxay noqdeen xildhibaan. Marka waxay noqotay haddana sidoo kale dad aan tababar lahayn, waad garanaysaa, oo dee waxa weeyaan waa geelkiis baa la yidhaha. Geelkiiska waxa la yidhaahaa nin walba haddii la yidhaaho geelkiis baa jira, hasha ugu xun buu iska soo eriyaa oo uu kusoo daraa geela. Reer waliba ama xisbi waliba waxay iska soo sooceen dad oo ay kusoo dareen golihii deegaanka. Taas waxay keentay curyaamin iyo in la kala jeclaysto uun, maxaanku dhahay, marba cidda kursiga fadhida uun la daneeyo.
Dhammaantoodba caqabadahaasi waxay ahaayeen kuwii hormuudka u ahaa dib u dhicii ballaadhnaa ee ku yimi adeegyadii aasaasiga ahaa. Haddaba bulshada Somaliland doorashada xubnaha golaha deegaanka maxay ka fahmeen wixii ka dambeeyey sanadkii 2002dii? Mar kale tartankii doorasho ee 2012kii xubnihii lasoo doortay ma ahaayeen kuwa ka duwan xubnihii hore amaba golayaashii hore ee deegaanka? Tani waxa ay muujinaysaa mas-uuliyadda dhabta ah ee xilligaasi bulshadu ay iska saartay inay soo doorato dad ku habboon golaha deegaanka. Sidoo kale waxa ay tilmaami kartaa amaba ay iftiimin kartaa in ay dadku doorteen dad aan fahansanayn shaqadii iyo waajibaadkii la saaray, haddiiba ay jiraan caqabado weli kasii jira golayaasha deegaanka ee dalka, maadaama ay yihiin kuwii labaad ee la doorto. Haddaba ugu horreyn waxa aanu weydiinay mas-uuliyiinta meerada ka ah Lix degmo oo ka mida degmooyinka darajada koowaad ee dalka marka laga reebo caasimadda Hargeysa sida ay u fahansan yihiin waxa loo yaqaano golo deegaan. Golaha deegaanku bulshadu inay fahantaa waa muhiim. Muxuu yahay golaha deegaanku? Maxaa loo doortaa? Maxay qabtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya wadiin. Marka hore Ilahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan idinku mahad celinayaa. Anoo ka faaidaysanaya waqtiga, haddaan soo yaro koobo, waa muhiimad uu u baahanyay qofka muwaadinka ahi, ama ha noqdo doortaha ama ha noqdo la doortuhoye, inuu fahmo waxa uu yahay golo degaan. Wuxuu yahay golada xubin golo degaan waa xubin bulshadu ay marka hore soo xulatay ee la soo baxday, marka labaadna ku fadhiya sifo sharci oo maxaan ku dhahdaa xeer uu qeexayo wuxuu yahay golaha degaanku iyo xubinta golaha degaanku. Golaha degaanku waa adeegaha shacbiga weeye, isagoo inta badan ka duulaya siduu wax uga qaban lahaa ama kor ugu qaadi lahaa adeegyadooda asaasiga ah. Marka golo degaan waxa weeyaan waa uu adeega shacbi ay bulshadu dooratay, kuna shaqeynaya sifihii sharciye loo dhigay, u dhigay shuruucda dalka sida xeerarka.
Golo deegaan waa laba kelmadood oo xagga grammarka carabiyada waxaa la murakabatu min juz-ayn baa la yidhaha. Markay saas oo kale tahay, waxay la mid tahay local government oo kale. Waa kelmado, laba kelmadood oo kale macnaha oo marka laisu geeyana macno kale sameynaya. Gole waa meel laisugu yimaado, deegaanna waa rasmi, waa dad meel degan oo deegaanku ah. Marka dadkii deegaankaas deganaa golihii laga maamulayay, macnaha Soomaaliya waa caynka ah, deegaanka Burco halkii laga maamulayay. Waa kelimad dhaqan ah oo berigii hore jiri jirtay nidaamkii reer baadiye, oo gole gole ayaa la kala ahaa. Geeljiruhu geel waliba gol lahaan jira loogu aweeyo oo loogu kaftamo. Sidoo kale bulshada golayaal bay lahaan jirtay. Marka waa kelmad soo jireen oo dhaqan ah. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa marka laysku soo duuduubo deegaan meel degan, markiskii iyo xafiisyadii iyo meeshii looga
Golayaasha deegaanku waa xubno sharciya oo heer deegaana oo ay dadweynaha deegaanka ku nooli kusoo doortaan hal qof iyo hal cod, oo ka mas-uula baahiyaha aasaasiga ah iyo baahiyaha kala duwan ee bulshada, sida ay dhigayaan xeerarkeena dastuurka qaranka iyo xeerka ka farcamay, xeer number 23, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, oo ka kooban marka laga yimaado caasimadda oo 25 xubnooda ay Gabileyna ka mid tahay meelaha ay degmooyinka eeda ay ka kooban yihiin xildhibaanadu 21. Sharci ahaan waa golo sharciya oo ka tirsan xukuumadda oo line ministry waa wasaaradda arrimaha gudaha. Sida uu dhigayo xeerka gobollada iyo degmooyinku, ilaa 36 waajibaad oo kala duwan ayaa saaran golayaasha deegaanka. Muhiimadduna waxa weeye in dadka loo dhoweeyo adeega, oo tusaale ahaan 21-ka xildhibaan ee gobolka Gabiley waxaa loo soo doortay heer degmo, waxay ka looga codeeyey guud ahaan degmooyinka gobolka: Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, Gabiley. Xildhibaanka ama xubinta golaha deegaanka mas-uuliyaddu waxa weeye deegaanka uu ka soo jeedo ama constituencygiisa iyo deegaanka looga codeeyo in baahiyaha ka jira iyo duruufaha nololeed ee dadku ku sugan yihiin uu la wadaago golweynaha.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Horta marka koowaad waad kusoo dhaweynaa magaalada Boorama. Barnaamijkana waa mid kolley wax badan la doonayo in lagu iftiimiyo. Haddii aan ka jawaabo oon u dhaadhaco su-aasha, golo deegaan waa golo loogu talagalay in uu qabto baahiyaadka asaasiga ee bulshadu leedahay inay ka turjumaan, waana gole laga soo doortay degmo ama deegaan. Mid waa mid dee Baarlamanoo dee gobolka siyo halka oo ka imanaya la og yahay, laakiin golo deegaan waa degmo ayuu ku kooban yahay, aanay wada gaari karin gobolka oo dhan oo degmo ku eg. Degmada loo asingareeyey ama laga soo doortay ayaa la doonayaa inay ka turjumaan baahideeda dhabta ah. Gole deegaana waa gole marka u madax bannaan hawl maalmeedkiisa iyo miisaaniyaddiisa, cashuurtiisa, nidaamkeeda oo dhan, managingkeeda, oo iska sii dhex doorta gole fulin oo meeyarka iyo meeyar ku-xigeena. Tiradu doonaba golahu ha lahaado, laakiin marka golaha la doorto wuxuu iska dhex dooranayaa fulin ay ku dabagalaan wixii ay ansixiyeen, ma fulay mise ma fulay. Golaha intiisa kale wuxuu noqonayaa markaa wuxuu noqonayaa policy maker buu noqonayaa. Implementationkana waxaa leh meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha, kuwaasay marka iyagu ku dabagelayaan oo accountable u yihiin. Waa labadii biloodba hal mar baa loogu talagalay in shir la qabto oo golo isku yimaado, wixii labada bilood qabsoomay golahu ay ku naaqishaan, ajendayaal cusub hadday jiraanna halkaa wax laga bedelo. Marka waa gole loogu talagalay baahiyaadka bulshada inuu ka turjumo oo qabto.
Golo degaan waxaan u arkaa inuu yahay horumarinta degmada ama degmooyinka in loogu talagalay inay wax ka qabtaan dhinaca horumarka, dhinaca nadaafadda, dhinaca nabadgelyada, dhinaca wadajirka, dhinaca waxbarashada, mid kastaba. Waa guddi ka kooban dadweynaha, dadweynuhu soo doortay. Umay soo dooran inay iyagu meesha iska fadhiyaan. Waxaa loo soo doortay inay wax qabtaan, ummadda wax u qabtaan. Aragtidan golo degaan ka arkaa waa sidaa wey.
Su-aashaad weydiiso haddaan ka jawaabo, waa maxay golo degaan? Waa xubin ka mid a dadka ku nool degmada oo loo soo doortay inay ka shaqeeyaan adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada, sida ku xusan qodobka 36aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Taasaanu ku shaqeynaa.
Aad iyo aad ayay mahadsan yihiin dhammaanba maayarada dowladaha hoose ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kusoo marnay gobolada iyo xarumaha ay ka howlgalaan, taasi oo aynu ku eeganay barnaamijkeena bal hadda siyaasad ahaan waxyaabaha ay qaranka u qaabilsan yihiin dowladaha hoose ee dalku amaba loogu talagalay inay bulshada u qabtaan. Sidoo kale waxaa daawadayaal barnaamijkeena qeyb laxadle ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo udub dhexaad u ah. Ugu horeyn wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laba qodob si kooban inoogu fasili doonaa. Ugu horreyn wasiirku waxaan doonaynaa in noo fasilo bal hadda golayaal deegaan waa maxay siyaasadda looga dan leeyahay inay qaranka u qabtaan.
Golayaasha deegaanku waxa weeye waa golo la doorto oo laga doorto 23-ka degmo doorasho ee dalka. Degmooyinkeena dalka waxay ka kooban yihiin degmooyinka degmo doorashooyinka laga doorto golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo laga doorto, 23-ka degmo doorasho waxay kala leeyihiin marxalado. Waxay u kala qeybsan yihiin A iyo B iyo C iyo degmooyinka aan golayaasha deegaanka laga dooran oo D ah. Degmooyinkaasi A iyo B iyo C waxay ku kala duwan yihiin: A waxaa laga doortaa 25 xildhibaan, B waxaa laga doortaa 17 xildhibaan, C na waxaa laga doortaa 13 xildhibaan, iyo caasimadda Hargeysa oo afar saayida caasimad ahaan loogu darayo 25 laga doorto. Marka golayaashaasi waa golayaal degaan oo dastuuri ah oo la doorto. Dabadeedna maamulku wuxuu u kala baxaa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose. Dowladaha hoose markaa mas-uuliyaddeedu waxa weeye degmo weliba deegaanka ay ku taalo, masalan degmada Hargeysa, degmada Gabiley, ta Burco, ta Ceerigaabo, ta Laascaanood, mid weliba, ta Berbera, ta Sheekh, ta Balligubadle, ta Salax, ay degmo kasta. Golaha deegaanka marka la doorto wuxuu iska doortaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Ayuu iska doortaa. Marka guddoomiyuhu waa ninkan loo yaqaano meeyarka, waana guddoomiyaha golaha deegaanka. Mas-uuliyaddoodu waxa weeye in ay maamulaan hawsha degmadaas, dhaqaalaha, nabadgelyada, banaanka maxaa magaalada banaankeeda, mashaariicda horumarinta, dhaqaalahoodu inta uu u gaadho inay maxaanku dhahdaye ay sameeyaan, wadooyinka, caafimaadka, nadaafadda, bilicda, qolo waliba ay magaaladeeda u
Xogayaha fulinta ee dowladaha hoose ee dalku waa sarkaal ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabista xogayaha fulinta waxaa xaq u leh wasiirka arrimaha gudaha. Sidani waxay ku caddahay. Haddaba waa maxay waajibaadka dhabta ah ee xogayaha fulintu uu u xil saaran yahay? Sidee ayay laakiin u fahansan yihiin mas-uuliyiinta xilalka xogayanimo ka haya dowladaha hoose ee dalka waajibaadka shaqo ee xeerka iyo dastuurkuba ay saareen?
Waajibaadka xogayaha dowladda hoose ee fulintu waa waajibaad dastuuriya, waana waajibaad xeerka ku cad. Shaqada ugu weyn uu qabanayo waxa weeyaan xogayuhu inuu matelo dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, inuu u matelo degmada oo uu balance gareeyo qaybta kale ee fulinta oo ah meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka. Waa siyaasadda ugu weyn waxa weeyaan si wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdii dhexba ay uga warhayso shaqooyinka ka socda dowladda hoose. Waajibaadkiisa ugu ballaarina waxa weeyaan waa mishiinka dhexe ee wareejinaya shaqada guud ahaanba ka socota dowladda hoose, dowladaha hoose qaranka. Tusaale ahaan, waxa uu toos u maamulaa dhammaanba agaasimayaasha dowladda hoose ee uu markaa ka tirsan yahay, waana qofka fuliya dhammaanba shaqada ka socota dowladda hoose ee markaa magaalada ay tahay. Aniguna kuwaasun baan ka mid ahay.
Waxa weeye horta roolka xoghayuhu waa sarkaalka ka socda dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa weeyaan awaamiirtiisu waa ilaalinta hantida dowladda, ilaalinta isku xidhka waaxyaha dowladda hoose oo ay iyo shaqaalaha, waa cashuur ururinta iyo la dabagalka dhaqaalaha, awaamiirta ka soo baxda golayaasha deegaanka iyo duqa degmada oo mar walba ilaaliyo xidhiirhkooda, isku xidhkooda, ajendayaasha ka soo baxda, minutes qoraalkooda, kalfadhiyadooda oo uu ilaaliyo, iyo ilaalinta kale ee dowladda dhexe uuga joogo inuu mar walba isku xidho waxa ka socda degmada inuu wasaaradda arrimaha gudaha u xidhiidhiyo.
Shaqada xogayaha ama waajibaadka loogu talagalay waxa weeyaan, xogayuhu waxa weeye wuxuu mas-uul ka yahay dowladda dhexe ayuu degmada mas-uul uga yahay. Wuxuu xidhiidhiyaa dowladdii dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkii dowladda hoose ee degmada. Wuxuu maamulaa oo uu isku xidhaa waxa weeyaan laamaha kala duwan ee dowladda hoose ee waaxyaha kala duwan ka kala tirsan, agaasimayaasha kala duwan iyo shaqa maalmeedka soconaya maalin kasta ee dhacaya, daily activity-ga ah ee maalin walba dhacaya. Waan mashiinka mar walba wareejinaya ee mainka u ah dowladda hoose ee mar walba ay ku soconayaan. Runtii waxa weeyaan waa motoorkii gaariga saarnaa weeyaan.
Waxa weeye socodsiinta howlaha degmada, waxa weeyaan muxuu ahaye xiriirinta waaxyaha ama xiriirinta agaasimayaasha dowladda hoose. Waxa weeyaan sargaalka ugu sarreeya shaqaalaha dowladda hoose. Xoghayuhu isagaa ka mas-uula howl socodsiinta howl maalmeedka dowladda hoose, isagaa shaqaalaha amraya, isagaa shaqaalaha muxuu ahaye kala diraya, isagaa shaqaalaha subax walba jeegaraynaya. Waxa uu qabanayaa dhammaan howl maalmeedka goluhu soo amray ama howl maalmeedka u yaala ee miisaaniyadda loo dejiyey ama howl maalmeedka subax walba lagu baxayo, isaga ayaa kala hagaya. Waxa uu kala hagayaa waaxyaha agaasimayaasha, wuxuu kala hagayaa muxuu ahaye uu kala nidaaminayaa shaqada iyo waaxyaheega. Waxa weeyaan adu waa isku xidhaha waaxyaha dowladda hoose.
Xogeyaha dowladda hoose isaga waxaa magacaawda wasaaradda daakhiliga. Isagu waa shaqaale ka tirsan wasaaradda daakhiliga, laakiin ka shaqeeya degmada oo la shaqeeya meeyarka iyo maamulka, maxaan ku dhahday, degmada. Aada iyo aad bay imika.